الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض، من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا، إلى آخر الآية. Aayadda 32aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Waxayna daba socotahay oo ku xidhan tahay qisadii labadii ilmo Aadama isdilay. Alla wuxuu uhi: min ajli daalika, sidaa darteed, oo ah min ajli qatli bni Aadama akhaahu dulman, inuu ina Aadan walaalkiis dilay si dulmiya ku dilay, ayaanu katabnaa, waxaanu ugu qornay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda, annahu, amarkiya shanigu inuu yahay, man qatala, qofka dila, nafsaa, hal naf qofka dila, bigayri nafsin, naftaasoo naf loo dilayaa aysan jirin, aw fasaadin, ama fasaadiya, fi lardi, dhulka fasaadiya, faka'annamaa, wuxuu la mid yahay, qatala annaasa jamiica, dadkoo dhan inuu laayay. Waman axyaahaa, qofkii naftaa nooleeya oo aan gardarro ku dilinna, faka'annamaa, wuxuu ka dhigan yahay, axya annaasa, dadka inuu nooleeyay, jamiica, dhammaantood. Walaqad jaa'athum, xaqiiqa ahaan waxaa u timid, rusulunaa, rusushayadaa u timid, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Humma intay aayaadkaa cadcad ula yimaadeen kadib, inna kasiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid ihi, bacda daalika, intaa dabadeed, la musrifuuna, kuwa xadgudbaya weeyaan, fi lardi, dhulkay ku xadgudbayaan. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: min ajli daalika, dilkaa ina Aadan walaalkii aw dilay ee dulmiga ugu dilay dartiis, ayaanu katabnaa calaa bani Israa'iil, waanu ogeysiinay oo waa loo sharciyeeyey oo waxaa loo sheegay, dee innagana waa laynoo sheegayaa, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofka naf dila, naftaasoo aan qisaas loo dilahayn, oo saddexdii arrimood ee nebigu au sheegay sala allahu calayh waali wasalam in dhiigga qofka muslimka ahaan jiray u bannaanaan karo ayay taasi ka mid tahay. Oo nebiga waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana ilaa saddex arrimood mooyaane. Saddexdaa arrimood waxay yihiin: naf naf loo dilayo waa qisaas, waa muslim oo qof buu dilay, waa loo qisaas. Iyo qofka zaani muxsanka ah ee guur hore soo maray haddana zinaysta, isna waa la dili. Iyo qofkii diinta ka baxay ee gaaloobay, oo attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, isaguna waa dil weeyaan. Marka bigayri nafsi, naf aan naf loo dilahayn oo gardarro markaa loo dilay, aw fasaadin fi lardi, aw amase bigayri fasaadin fi lardi, fasaad ay dhulka fasaadisayna aan loo dilahayn. Oo fasaadkii dee waxaa ka mid ah gaalnimadii, diintii buu ka baxay, waa fasaad. Isagoo guur soo maray buu zinaystay, waa fasaad. Qofkii aan labadaas midna loo dilahayn qofka dilaay, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, dadka Ilaahay oo dhan inuu laayay bay la mid tahay. Yani hal qof buu dilay, laakiin wuxuu la mid yahay sidii inuu dadka laayay oo dhan.
Oo Saciid ibnu Jubayr oo taabicii wuxuu odhan jiray ama wuxuu yidhi: man istaxalla dama muslimin, hal qof oo muslima qofka dhiiggiisa bannaystaa, fakaannama istaxalla dimaa'a annaasi jamiican, wuxuu ka dhigan yahay dhiigga dadkao dhan inuu bannaystay. Oo dee hadduuba hal qof oo muslima yidhi dhiiggiisaa ii xalaala oo dhiiggiisaa u bannaystay, inta kale inuu ku daraana way sahlan tahay. Markaasaa waxaa la yidhi waxay la mid tahay inuu dadkoo dhan laayay. A'immada qaar baa waxay yidhahdeen way ka dhalanaysaayoo dee markuu qof gardarre ku dilo, qofkaana dadkiisibaa wax dilaya, kaa kalena dadkiisibaa wax laynaya, saasay ku soconaysa, dadkii o dhan baa islaynaya. Markaa wuxuu furay albaab shar buu furay, kaannamaa inuu dadkii o dhan laayay. Waman axyaahaa, qofka nooleeya naf mudan in la nooleeyo oo midii aan dembi gelin ah, fakaannamaa waxaad moodaa ama uu ka dhigan yahay axya nnaasa jamiican, dadkoo dhan qof nooleeyey buu la mid yahay. Nafta mudan in la badbaadiyo ee sabab lagu dilaa aysan jirin, qofka badbaadiyey ee nolosheeda ka taliyey, qofkaasi waa qof dadkii oo dhan nooleeyey buu la sharaf yahay oo la karaamo yahay oo la fadli yahay. Marka in laga taliyo in qof muslimi noolaado usan dhimanin oo aan xaqdarre lagu dilin, waxay ka dhigan tahay in aad dadkoo dhan badbaadisay. In qof muslima dilkiisa laga taliyo ama qayb laga noqdaana inaad dadkoo dhan laysay bay ka dhigan tahay. Naf baa la isticmaalay, mu'min iyo gaal lama kala qaadin. Sababtuna waxay tahay dee gaalka qudhiisa mar walba in la dilo lama ogolo. Xaalado badanoo waxaa jira xataa gaalka in la dilo aan la ogolayn, oo gaalkii dembiga ahaa ee muslimiinta iskaga hoos noolaa oo aan muslimka dagaal kula jirin, dhimmi baa la dhahaa, axkaamu ahli dhimma axkaam bay leeyihiin, lama dili karo. Midkii iyadoo dagaal inaga dhaxeeyo aynu heshiis kala saxiixannay inaynu muddo isdayno, sanad, 2 sannadood, waqti baynu xabad joojin samaysanay. Xabad joojintaasi intay jirto lama dili karo, xataa hadduu deegaanadii muslimiinta dhex marayo lama dili karo, waxba lama yeeli karo. Midka dan iyo arrin u dhex yimid muslimiinta oo la magan geliyey, ganacsi buu soo doontay, waxbuu soo raadsaday, qaraabo dadkiisa oo meesha degan buu u yimid, ammaan muslimiintuu ku yimid oo muslimiinta ammaan siiyey, lama dili karo. Kuwaasoo xataa iyagoo gaalo ah ayaan la ogolayn in la dilo xaaladaha gaarka ah. Gaalka midka muxaaribka la yidhaahdeen intaa midna inaga dhaxayno, inaguma hoos noola, ballan ina dhex yaallaa ma jiro, musta'man ammaan la siiyey ma aha, dagaal baa inaga dhexeeya, kaasaa la dilayaa. Laakiin kuwan kale xataa ayagoo gaalo ah baan la dilahayn. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaat, aayaadka iyagii cadcaddaa baa u yimid reer Bani Israa'iil, ayadoo haddana aayaadkaasi u yimaadeen, uma ina kaiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Dhulki Ilaahay bay ku xadgudbayaan ayagoo aayaadkaasi u yimaadeen oo nafta xaaraamnimadeeda loo sheegay, haddana way ku xadgudbayaan oo aayaadka loo sheegay ee ah inaysan naf gardarro ku dilin ma oofinayaan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, dee intaasoo jeer bay isku dayeen xataa nebiga inay dilaan, ka takhallusaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu uun ahaaday, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la collaytamayay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna soconayay, fi lardi, dhulka soconayay, fasaada, fasaad la soconayay, mufsidiina xaalay yihiin kuwa fasaad ka shaqaynaya, an yuqataluu buu ahaaday, in la laayo, aw amase yusallabuu, lasoo deldelo, lasoo laadlaadiyo, aw amase tuqataca, la jarjaro, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, Si isdhaafa loo jaro, aw amase yunfaw la musaafiriyo, min alardi dhulka laga musaafiriyo. Dalika sababtu waxa dalika kaasi lahum ayagu dalika alamru dalika arrinku waa saas. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday khizyun, dulli baa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada inta la joogo. Ama daalika kaas wuxuu u ahaaday lahum inuu ayaga u ahaaday khizyun, dulli inuu ugu sugnaaday fi dunyaa, adduunyada. Walahum ayaga fi laakhirati, aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intii aydaan awoodin ka hor. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay qafuurun alla dhaafid badan weeyaanoo raxiim naxariis badan. Waa alla dhaafid badan oo naxariis badan, ogaada. Labadan aayadood aayaatulmuxaarabaa loo yaqaanaa, labada aayadood ee xukunka xiraabada ka warramay. Xiraabada ama muxaaribnimadu waa la dagaalan Ilaahay iyo rasuulkiisa lala dagaalamo. Marka laba heer bay leedahay oo marna waa macno caam ah oo qof kasta oo ku dhaqmaya wax diinta Ilaahay khilaafsan waa muxaaribun lilaahi wa rasuulih, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal kula jira. Gaalku suu u dhan yahay waa muxaarib lilaahi wa rasuulih, maadaamu gaalnimo ku dhex jiro. Qofka ribada cunaya, midka dilka ka shaqaynaya, midka fasaadka wada, midka ummadda diinteeda ku diraya, wax walboo diinta khilaafsan, macnaha caamka ah waa muxaarib lilaahi wa rasuulih, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalsan. Marna waa muxaarabada gaarka ee hadda aayaddu jumhuurtu u badan yihiin inay ka hadlayso, oo waa qaaticu dariiqnimadii oo kooxihii intay isbahaysteen ama qofkii jidka gelayay, waddooyinka istaagayay ee dadku waddada ka mari waayeen, xoolahooda dhacayay, haddii xoolaha loo diido dhiiggiina gelaya oo naftiina laynaya, qofkii xataa ausan arkin au ka cabsanayo oo waddadaas mooryaan baa ku jirta iyo waa la galay marka la yihahdo laga cabsanayo, dadka noocaasa qutaacu turuq waa muxaaribiin lilaahi wa rasuulihi weeye, waana kuwa hadda halkan laga hadlaya weeye. Waxay culimmadu isku khilaafsan yihiin, ma waxay u gaar tahay meelaha magaalooyinka ka baxsan mise magaalooyinka dhexdooduna xukunkan way soo gelayaan? Yacni waa la isku waafaqsan yahay dadka meelaha magaalooyinka u dhaxaysa ee jidadka ah ee safartu marto, kuwa gala ee dadka laaya ee xoolahooda qaata, kuwaasi inay muxaaribiin yihiin oo qutaacu turuq la odhanaya waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin fuqahadu waxay isku hayaan kuwa magaalooyinka dhexdooda sidaa ka sameeya, ayaguna ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Waa kooxo abaabulan, magaalooyinkii bay dhex joogaan, dadkii bay dhacayaan, dadkii bay laynayaan. Haddii qofku xoolihiisa u diido wuu layn, baangadahaasay wataan, ciyaal weerihii dhe iyo wixii la midka ahaa. Ayaguna markaa ma soo gelayaanoo lamid ma yihiin mise lamid ma aha? Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiinoo a'immada qaar baa qabta muxaaribiintay soo gelayaan oo xukunkoodu waa xukunkan muxaaribiinta iyo qutaacu turuqa weeyaanoo dee kuwaas meelaha waddooyinka ah galaa intay samayn jireenba way samaynayaan, naftii bay dilayaan, xoolihii bay dhacayaan, dadkii bay cabsi iyo walwal ku abuurayaan, waddooyinkii baa laga mari waayaya. Markaa waa isku xukun ayay leeyihiin. Waxaa looga xukun dhigay marka an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Afar xukun baa la sheegay: in la dilo, in lasoo laadlaadiyo oo la soo la deldelo, La dilo ayaa jidadka laga soo laadlaadinaya si kuwa kale ugu cibro qaataanoo mid waliba isu yaalla, wallaahi halkaasaad ku dambaynaysaa. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lugaha iyo gacmaha in si isdhaafa loo gooyo. Min khilaafin waxaa loo jeedaa maalan gacanta midigtaa iyo lugta bidixdaa baa laga goynaya. Aw yunfaw min alardi, ama dhulka in laga musaafiriyo oo meel laga tuuro. Awdu ma takhyiir bay faa'iideynaysaayo qofka xaakimka ah ayaa waxaa ikhtiyaar loo siinayaa intaa kii au doono inuu ku xukumo, mise waa xaalado kala duwan oo xaalad boqolaa lagu xukumaya? Labaduba laba madhab oo madaahibta culimada ka mida weeye. Sida Imaamu Shaafici iyo aimo lamida ay qabaan, waxay leeyihiin waa xaalado oo hadday nimankani dad laayaan, naf bay dileen, xoolana way qaateen, waxaa loo kulminayaa an yuqataluu aw yusallabu, ay wa yusallabu, labadaasaa la ysu raacinaya. Dadna waa laayeen, xoolana waa qaateen, labadaasaa la ysu raacinayaayo waa la laynayaa waana la soo deldelayaa. Marna naf keliyay dileen, wax xoola amay qaadan, yuqataluu keliyaa lagu xukumaya, waa la laynayaa. Waa imse xaaladood? Laba xaaladood wey, soo maa? Xaalad saddexaad waxa weeye dad may laynin laakiin xoolay qaateen. Jidkii ay istaageen dad bay xoolo ka qaateen. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, lug iyo gacan isdhaafa baa la goynayaa. Xoolo keliyay qaateen, dad maysan layn. Waa saddex xaaladood. Xaaladda afraad, aw yunfaw min alardi, dad maysan laynin, xoolana maysan qaadanin, labadaana iskumay darin, laakiin cabsidooda ayaa dadka gaadhay, waa lagu sheekaystay ayagoo laakiin weli waxba samaynin baa lasoo qabtay, iyagoo waddooyinkii iska taagtaagan oo meelahoodii hubaysan oo dadku ka warwareegayaan, laakiin aan weli nafna laynin, isla markaana aan xoolo qaadanin ayaa lasoo qabtay. Aw yunfaw min alardi markaasay noqonaysaa. Nafyintaasina maxay noqonaysaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa la musaafirinayaayo xaakimkaasi dhulka au ka taliyo ee ay xumaanta ka sameeyeen buu dhaafinaya, meel kaluu ka tuuraya. A'immada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Kathiir oo kale au rajaxayo, aw yunfaw min alardi waxaa weeye meeshii iyo deegaankii ay xumaantaa ka sameeyeen baa laga kaxaynayaa, deegaan kale oo kaa ka fog baana lagu xidhxidhayaa. Deegaankii ay waxaa ka sameeyeen waa laga kaxayn, deegaan kalea la geynaya, waana la xidhxidhaya, mudday halkaa ku xidhnaanaya. Markaa la dhaqan celiyo ee edabtoodu toosto ayaa la fasaxaya. Waa kuwii markaas aan ayagu dhiigna ma geysanin, ee xoolana maysan qaadanin, laakiin ayagoo hawshaa ku hawlan baa lasoo qabtay. Kaasi waa qowlka Imaamu Shaafici iyo a'immada la midkii qabaanoo afartan xaaladood waa wixii hadba ay sameeyaan baa lagu kala xukumaya. Culimada qaarkoodna awda takhyiir bay geliyeenoo waxay dhaheen xaakimkaa la khiyaar gelinayaa, hadduu rabo wuu laynayaa, hadduu rabo salbi buu ugu darayaa, hadduu rabo gacmaha iyo lugahu si isdhaafa u goynayaa. Awdu takhyiir bay faa'iideynaysaa, Qur-aankana way ku badan tahay awda takhyiirka faa'iideysa. Labadaa qowlba waa jiraan. Marka dalika arrinkaasi lahum ayagu, dalika arrinkaasaa lahum ayaga u sugnaaday. Dalika alamru, dalika arrinku waa sidaasoo xukunku waa kaas. Lahum ayagana waxaa u sugnaaday khizyun baa u sugnaaday fi dunya, adduunyada hoog bay ku leeyihin oo dee xukunkaasaa lagu xukumay. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay ku leeyihiinoo dee waxa ay duulaanka ku yihiin waa naf muslim Iyo dhiig muslim, waa dhiig muslim iyo xoolo muslim wey. Labadaasina waxyaalaha naarta lagu galay ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Ila aladiina duulkii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan awood u yeelan. Ninkaani jidgooyaa u taallay, dadkuu xoolaha ka qaadi jiray, dadkuu layn jiray. Intii ausan gacanta dowladda soo gelin ayuu shaqadaa iskaga baxay oo waa joojiyey, waa toobad keenay. Halkan aayadda daahirkeedu wuxuu tilmaamayaa inaan waxba loo raacanahayn, oo ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Mar hadduu toobad keenay oo isagoo toobad keenay unaad gacanta ku dhigteen, waa la fasaxaya. A'immada qaar baa waxay yidhaahdeen waxa laga cafiyey waa xaqii Ilaahay wey, laakiin wixii xaq bini aadan ku maqnaa weli waa loo daba socdaa. Oo ninkan dee dad buu laayay, xooluu qaatay, hadhowtana waa maaragtay hawshii waa ka baxay oo masaajid buu iska galay. Waxaa la leeyahay masaajidka inaad gashay adig iyo Ilaahay bay idinka dhaxaysaa, laakiin dadkan xoolahoodina waa lagaa rabaa, dhiiggoodina waa lagaa rabaa. Ma xukunkii baa lagu fulinayaa markaas mise diyadii iyo magtii baa laga qaadayaa? A'immadaasi laba qowl bay kusii leeyihiin. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wabtaguu waxaad dalabtaan ilayhi ilallaahi alle xaggiisa alwasiilata, qurbo iyo dhowaansho aad Ilaahay u dhowaataan, camal aad Ilaahay ugu dhowaataan. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa u jihaada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, low anna lahum ayaga hadday u sugnaan lahayd maa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan jamiica dhammaantiis, iyo weliba wa mithlahu labanlaabkiis oo macahu la jirkiisa, wa mithlahu wa mithla maa fi lardi, dhulka inta hadda ku sugan in la eg oo macahu la jirkiisa hadday heli lahaayeen, liyaftaduu say isaga furtaan bihi maagaas min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabka maalinta qiyaame, maa tuqubila minhum lagama aqbaleen. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun wax kululeeya. Yuriiduuna waxayna doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum mana aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta xaggeeda kama baxayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah. Dadkii iimaanka lahaayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsadoo wabtaguu ilayhi alwasiilata. Alwasiila waa alqurba, shayga qofka Ilaahay u dhoweeyo wey, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray, Mujaahid iyo Qataada iyo Ibnu Zayd iyo hayru waaxid ay ku fasireen. Waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u horumarsado shay qurbo ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo. Wasiiladu waa taas. Wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana u jihaada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Oo waxay ka dhigan tahay jihaadka fii sabiilillaahi loo jihaado falaax iyo guul baa ku jirta, ka tegitaankiisana falaaxaasaa la waayayaa. Kadib Ilaahay wuxuu tilmaamay dadkii aan ayagu alla kacabsigaa la imaanin oo wasiiladaas iyo qurbadaa aan la imaanin, waxay Ilaahay ugu dhowaadaan markay Ilaahay qiyaamo hortiisa tagaan. Low anna lahum maa fi lardi jamiica, dhulka wixii boqortooyo taallay, wixii hanti taallay hadday heli lahaayeen, iyo wa mithlahu macahu, iyo adduunka inta maanta dul taalla in la egoo lagu daray, waxa boqorro adduunka ka jira iyo dowlado waxa ay hanti leeyihiin oo la isku wada daray, Iyo intaas in la eg oo labaad haddii intay soo helaan ay doonaan inay iskaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabka maalinta qiyaama inay iskaga furtaan hadday doonaan oo ay yidhaahdaan intanaanu bixinaynaa ee cadaabka ha lanaga cafiya, hadday dhahaan maa tuqubila minhu, lagama aqbalayo. Adduunkii aakhiradaa saa u kala duwan. Adduunkana qofku waxa ugu yar hadduu bixiyo inta laga aqbalaa weliba loo labanlaabaya oo au naarta kaga badbaadaya. Aakhiro marka la tagana wixii adduunka yaallayba hadduu bixiyo laga aqbali maayo. U fiirso halka naarta inay iskaga furtaan baa la yidhi, cadaabka inay iskaga furtaan. Adduunka marka la joogana maxaa la yidhi? Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, timir laba loo kala jeexay jeex ka mid ah oo adduunka lagu bixiyo ayaa laga yaabaa qofku inuu naarta kaga badbaado. Laakiin maalinta Ilaahay la hortago wax la aqbalayaan jirin, waayo maanta waa adduunkii oo waa daartii camalka, waa meeshii lagu shaqaysanayay wey. Laakiin maalintaa meeshaasi meeshii camalka maaha, meeshii abaalmarinta wey. Wixii hore soo shaqaysatay in lagaa abaalmariyo mooyaane wax cusubood shaqaysan kartaa maalintaa ma jirto. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala lagama aqbalayo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab kululeeyana weynay, mu'lim. Waxay doonayaan an yakhrujuu min annaari, inay naarta ka baxaan ayay isku dayayaan ama ay jecel yihiin. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa, kuwa naartaa ka bixi karana ma aha. Walahum cadaabun muqiim, cadaab negi oo joogto ana way leeyihiin. Alla wuxuu uhi wasaariqu kii waxaday iyo wasaariqatu iyo tii waxadee dumar ahayd, labadoodaba faqdacuu waxaad goysaan aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalin lagu abaalinayo ayadoo ah bimaa kasabaa wixii ay kasbadeen, nakaalan ciqaabna ay tahay min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna casiizun alle aan laga qaalib noqonin weeyaanoo xakiim fal suuban. Faman taaba qofka toobad keena min bacdi dulmihi, gardarradiiyo dulmigii au sameeyey kadib, oo wa aslaxa xaalkiisana wanaajiya iyo wixii uu fasaadiyey, fa ina Allaha ilaahay yatuubu calayhi wuu ka toobad aqbali. Ina Allaha ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeyaanoo raxiimun naxariis badan. Waxaa ilaahay yihi subxaana wa tacaala assaariqu kii waxaday oo ninka ahaa, ay yadu saariqi kii waxaday gacantiisa iyo tii waxaday ee dumar ahayd, labadaba faqdacuu aydiyahumaa gacmahooda gooya, oo inta kafka ah ee marka la farxalanayo laga faraxasho gooya baa ilaahay yihi subxaana wa tacaala, ayadoo ah jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah, waa abaalmarin laga abaalmarinayo dhaqanka liite ee ay la yimaadeen inay waxadeen, oo kabaa'irta dunuubtae waaweyn bay sariiqadu ka mid tahay. Saasaana xadkaa adag ilaahay ugu sameeyey subxaana wa tacaala. Wixii ay kasbadeen baa laga abaalinayaa, waana ciqaab ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid wey, oo ilaahay ku ciqaabay qofkii tuugga ahaa ee saariqa ah. Wallaahu ilaahayna casiizun alle aan laga qaalib noqonin weeyaanoo xakiimun falsuuban. Xukunkaa adag in laga jideeyo qofkii tuugga ahaa oo rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee la yidhaahda gacanta ha la gooyo, marka shuruudii la helo kadib oo ay ka mid tahay xoolaha awxaday inay nisaabkii gaadhaan, oo sida madhabka Shaaficiyahay oo kale marka au gaadho rubcu diinaar, oo xadiiska ay ku soo aroortay laa tuqdacu yadu saariqi ilaa fii rubci diinaarin fasaacida, Bukhaariyo Muslim wariyeen. Rubcu diinaar markuu gaadho gacantaa laga goynayaa. Rubcu diinaarku wax yar weeye, gacantaha laga gooyaa.
Sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu og yahay subxaana wa tacaala bini aadanka au abuuray iyo waxa uu wax ku daynayo iyo wuxuu ku toosnaanayo iyo xaqa bini aadamka wuxuu kaga hagaagaya ee meel kaga maray, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Ayadoo xukunkaa cad ee sharcigaa Ilaahay inooga soo dejiyey saariqa iyo saariqadda in gacanta la gooyo, innaga gaaladii inoo timid waxayna yidhaahdeen maya ee markuu waxado nin ama gabadh muddaa jeelka lagu xukumayaa, xoogaa xabsi ah ayaa lagu xukumaya. Ilaahayna aayaddaa cad buu inagu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Kii waxaday ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee gacantaa la dhaafin. Gaalkiina wuxuu kuula soo taagan yahay maya jeelkaa la geynayaa, dhowr sanaa lagu xukumaya. Innaga dee kii gaalkaa inoo taliya, marka tii Ilaahay inooma talisee kii gaalkaa inoo taliya oo wataa wixii waxaday jeelalka ha lagu guraa la leeyahay. Marka jeelasha lagu gurana ummaddii kale ee jeelasha ugu timidna tuugnimada unbay baraan. Kadibna sanada kadib baa waxaa la soo daayaa ayagoo soo saaray kunkii kale meesha ugu yimidna tuugo ka dhigay, tuugnimadiina wax iska caadiya tahay ayuunbaa la soo daayaa. Marka waa xikma rabbaaniya. Jeel kastoo lagu guraa ma daweynayo, si kastoo muddada loogu dheereeyo 10 10 sano loogu xukumiyo, 5 5 sano iyo 20 sano, waxba ma daweynayso. Laakiin maalinka uu ogaado qof baa gacantiisa waayey, tuug oo dhan wuu dhuumanaya, meelu maray la arki maayo. Waana sidii bilaadda muslimiintu ahaan jireenoo markii sharci Ilaahay talin jiray ee kii waxada gacanta kaf la siin jiray, dukaamada iyo bakhaaradu ayagoo furan baa salaada loo dareeri jiray, hadhowna lagu soo laaban jiray. Tuug meelu maraya lama arki jirin. Haddana waxaa la sheegaa bilaadda qaarkood ardayda iskuulaadka ku xaraysan iyo dadka tuugnimada iyo khiyaamada iyo wax isdabamarinta u xaraysan baa isla eg. Waddamada qaarkood ardayda iskuulaadka joogta ee iskuulaadka aada subixi iyo dadka tuugnimo iyo wax isdabamarin iyo qashin u xaraysan ayaa isku dhow. Waxa ma daweynaya marka xidhxidhitaanka la xidhiya muddo laayaa wax ma daweynaya. Ilaahay baa xikmaddaa ugu talagalay. Waxaa jirtay qiso wakhtiyadii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday ayaa magaalo aan weyneyn oo Germany ku taalla ayaa waxaa ku badatay tuugta. Dadkii deganaa naftaa isugu timi, meel walba tuug baa ka soo dhacay. Markaa waxay yidhaahdaan ninkii badho saabka ka ahaa ayaa dadkii deegaanku waxgaradka u arkayey buu shiriyey. Wuxuu yihi: maxaa xal, maxaynu sameynaa? Nin oday oo faylasuufahoo wax akhriya ayaa wuxuu ku yidhi: muslimiintu waxay leeyihiin nadaam cajiibahoo qofka waxada gacantaa la gooyaa, xatooyadu way dhammaataa. Dagaalkii baa laga soo laabtay, dowladdu aada isuguma xidhxidhna, deegaanadu way kala yaro googo-an yihiin. Ninkii qorshihii buu qaatay. Waxay idhahdeen 3 bilood iyadoon la gaadhin ayaa magaalada yaray tuug laga waayay. Waa nin gaal ah. Way ka haajireen tuugtii oo dhan, magaalooyin kaley kala aadeen. Waxaa la yidhi: tan waa la isugu soo gala ahe, yaa gacan la'aan baa taalle, inaga mariya. Dowladdaa ogaatay, dowladdaa joojisay barnaamijkii. Marka xataa waddan gaal haddii laga tadbiiqiyo tuug in gacanta la gooyo, ummadda xoolahoodaa u nasanaya, kaasina isaguna waa ummaddu daynaya. Sidanay gaaladu yidhahdaan in lagu andacoodo adayg baa ku jiro oo xukun adag weeye. Ilaahaygii kan abuuray diintiisana soo dejiyey ugama naxariis badni. Waa la isaga kaa oohinayaa, moogtahay xukun adag wey. Ma qof baa inta lasoo qabto gacanta la goyn karaa? Ma mid baa dhagax lagu dili karaa? Ma mid baa la dhihi karaa wuu gaaloobay, ha la dilo? Ilaahaygii abuuray baa u jideeyey. Adigaagaa isbihinbihinaya haddaad ku dhacdidna waa lagu raacin. Marka waxbaa wixii Ilaahay jideeyey, asagaa kownka abuurtay, dadka ku dhex jira asagaa abuuray, nidaamkii lagu maamuli lahaana asagaa usoo diray.
Moobeelka iyo aalaadka la sameeyo waxaa lasoo raaciyaa warqad qaabka loo isticmaalaya, soo saas maaha? Warqaddaas waxaa loogu talagalaa in qofku sida ugu fiican shaygaa u isticmaalo waa uusan iska fasaadin. Haddaad tidhaahday markaan soo gato qofka soo sameeyey wixii aw yidhiba cagsigiisaan u isticmaalaya, ma ku intifaacaysaa? Kuma intifaacaysa. Wixii aw ku yidhi ka ilaali, maya, waa ku dayaya. Biyaha ka ilaali, waa ku dhex ridaya. Allaha kownka abuuray kitaabku wuxuu ka dhigan yahay warqadaa lagu maamulayo ee lagu nadaaminayo. Kownkana asagaa abuuray oo saaniciisii ah. Warqadii lagu dul akhrinayay ee lagu samayn lahaa qaabka ugu fiican loogaga faa'iidaysan lahaa, qaabka ugu fiican loogu maamuli lahaana waa risaalada iyo kitaabka uu soo dejiyey. Marka haddaad tiahayd caalamka waa u ogolahay abuurkiisa, laakiin warqadiiyo risaalada uu soo raaciyey iyo ku maamulkeedu ima quseeyaan, mobeelkaaga biyaha ku rida, waxaad tidhaahdaa ee warqadda lasoo raaciyey ee odhanaysa biyaha waa laga ilaalinayaa ima qusaysa dheh, kadibna ku intifaac, kuma intifaacaysa. Faman taaba, qofka toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa dabadii, wa aslaxa, xaalkiisa wanaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, wuu ka toobad aqbali. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeyaan oo raxiimun, naxariis badan. Alam taclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka lahaanshahooda. Yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono, wayakfiru, wuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doonona wuu u dhaafaa. Waa qofkii iimaan ku dhintay weeye. Qofka iimaan intuu ku dhintay kabaa'ir iyo dunuub la dhintay, Ilaahay hadduu doonana wuu cadaabiyo, dunuubtii baa laga jarayaa, hadduu doonana wuu iska cafinaya, taxta mashii'at illaahi weeye. Amaa midka gaalka asagu mar walba cadaab buu leeyahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, mid awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, nabigaa lala hadlayaa sala allah alay wasalam, laa yaxzunka, yaysan ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, ila alkufri, gaalnimo xaggeed u ordaya u degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afkay ka yidhaahdeen, afkay waxay ka leeyihiin waan rumaynay, walam tu'min, walxaal lam tu'min, aysan rumaynin bay saa ku leeyihiin, quluubuhum, qalbiyadooduna aysan rumaynin, ama walam tu'min quluubuhum, qalbiyadooduna ma rumaynin. Wa min aladiina kuwiina ka digtaanoo haaduu yahuudoobay, samaacuuna, kuwo ajiibid badan weeye, lilkadibi, beentay ajiibid badan yihiin. Samaacuuna, kuwo ajiibid badan weeye, liqowmin aakhariina, qolo kale oo lam ya'tuuka, aan kuu imaanin, qolo kale adiga kaaga dhaga nugul yihiin. Yuxarifuuna, way bedelayaan, alkelima, kelmadahay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, meeshii Ilaahay dhigay dabadeed ayay ka bedelayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, in uutiitum, haddii laydin siiyo, haadaa, kan aynu inagu samaysanee gacanku samayska ah, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan laydin siina, faxdaruu, ka digtoonaada. Alla wuxu uhi waman yurid illaahu, qofku Ilaahay doono, fitnatahu, fitnadiisa qofku Ilaahay doono oo inuu fitneeyo doono, falan tamlika lahu, u hanan maysi, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba uga hanan maysi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu, Ilaahay ausan doonin, an yutahira quluubahum, qalbiyadooda inuu tahiro. Lahum ayaga fi dunyaa, adduunyada waxaa u sugnaaday, khizyun, hoog baa u sugnaaday. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiimun, cadaab weyn bay leeyihiin. Sida xoogga badan aayaddani waxay wada kulminaysaa laba qolo, waa munaafiqiintii iyo gaaladiiba. Gaaladii si gaara Yuhuuddii, waxayna si gaara uga hadlaysaa Yuhuuddii axkaamta beddeshay. Towraaddii loo soo dejiyey bay beddeleen, ayadoo kitaabkii ku taallana way qarinayeen. Oo sida alimaam Ibnu Kathiir au leeyahay, waxaa xoog badan waxay ku soo degtay Nebiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa loo keenay laba yahuudi oo la yidhi way kala zinaysteen.
Oo nin iyo qof dumara ah. Marka Yuhuuddu ergey soo direen oo waxay dhaheen nebiga u taga sala Allahu calayh ali wasalam, sidaynu rabna hadduu idiin sheego fakhuduuhu, warkaa inoo soo qaada. Siday rabeen waa maxay? Waxay yidhaahdeen markii lagu yidhi Towraad keena, oo Towraad wax xukunka ku yaalla ee rajmiga ka soo saara, ama qof labada qof ee zinaystay guur soo maray maxaa u xukuna? Waxay dhaheen waxaa u xukuna in la garaaco, dameer la saaro, wejigooda la madoobeeyo, suuqa la marmariyo, la ceebeeyo, intaasaa u xukuna. Marka ergadii soo direen baa waxay ku yidhaahdeen hadduu intaa idiin soo sheego, yacni waa hadduu hawadeenna waafaqo, fakhuduuhu, inoo soo qaado xukunkaas, waa oggolaanaynaa, waa fulinaynaaye. Haddii laakiin war kale au idiin sheega, wain lam tu'towhu, xukunka noocaas haddaan laydin siina, faxdaru, warkiisa ka digtoonaada, ha soo qaadina, ha yeelina. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, qofkii Ilaahay fitnaynayo cid qalbigiisa wanaajin kartaa ma jirto. Qoladan hore ee la yidhi waxay odhanayaan aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, waa munaafiqiintii. Gaalo xaggeeday u degdegayaan, yusaaricuuna fi lkufri ila alkufri, xagga gaaladay u ordaan, way gaalo jecel yihiin, gaalada xaggeeday u ordaan, kufrigay jecel yihiin, afka iimaan bay ka sheeganayaan, laakiin iimaankaasi caloosha kama jiro. Wa min aladiina haaduu, kuwii yahuudoobayna ayaguna yay ku murugo gelini. Labada qoloo waxaa ka dhexeeyaa la yidhi samaacuuna lilkadibi. Samaac waa xeeldheeraansho, beentay ajiibid badan yihiin, oo samciga mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa bimacna alijaaba, sida samica Allahu liman xamidah, bimacnaa Ilaahay ha ajiibo weeye. Qofkii mahadiyo Ilaahay ha ajiibo ama Ilaahay wuu ajiibaa. Markaa beenta horay bay ka aqbalaan. Samaacuuna kuwa ajiibid badan weeye liqowmin aakhariina, qolo kale oo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Maxaa laga wadaa? Munaafiqiintan kula joogaay adiga kuma ajiibaan, laakiin yay ajiibaan qolyo kaloon adiga kuu imaaninoo waa gaaladii. Gaalka warkiisay maqlaan, asagay ajiibaan, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ajiibaan, warkiisana ma maqlaan. Markaa samaacuuna liqowmin aakhariin, qolo kaley dhegaystaan oo warkooda ajiibaan, qoladaasoo lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin. Waa marka munaafiqiinta laga hadlayo. Marka Yuhuudda loo celiyo, Yuhuuddu samaacuuna kuwa ajiibid badan weeye liqowmin aakhariina, qolo kaley ajiibid badan yihiin oo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Waxaa xidhiidh ka dhexeeyey Yuhuuddii nebiga la deganayd magaalada Madiina iyo mushrikiintii Quraysheed. Qurayshi halkaasay ka soo karkarin jirtayoo Yuhuudda waxay ku abaabuli jireen inay nebiga la dagaalamaan, inay ballanka kaga baxaan, inay ayagu usoo hiilinayaan. Qoladaasay ajiibid badan yihiin. Samaaca waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka wax dhegedhegeeya ee jaasuuska ah. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa samaacuuna kuwo warka u dhegedhegeeya oo warka u qaada weeye liqowmin aakhariina ilaa qowmin aakhariin, qolo kaley warka u qaadaan oo lam ya'tuuka ayagu aan kuu imaanahayn. Waa munaafiqiintii, waa ku soo ag fadhiisanayaan, way ku dhegaysanayaan, warkan bay qaadayaan, gaaladay u geynayaan. Yuhuudda Madiine kula joogtaa warkaaga iyo xogtaaday qaadayaan, gaalada kale meelo kale joogtay u geynayaan. Yuxarifuuna alkalima, kelmadihii Ilaahay soo dejiyey ay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, meelihii Ilaahay dhigay kadib. Oo markii la yidhi aayadda rajmiga akhriya, qaybtii horena waa akhriyeen aayaadkii Towraad ku yaallay, qaybta dambena waa akhriyeen, dhexdiina fartay saareen meeshii xukunka ku yaallay weeye. Markaasuu saxaabigii Cabdillaahi ibnu Salaam oo culimmadooda markii hore ka mid ahaan jiray baa rasuulka Ilah meeshay farta ku hayaan ayay aayaddu ku taallaa, kelmadihii ay bedelayaan. Marka yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, haddii laydin siiyo, haadaa xukunkanaa idinku dejisateen, Oo wejiga in la madoobiyo, in la ceebeeyaa, fakhuduuhu, qaata xukunkaas, saasay odhanayaan. Wain lam tu'towhu, haddii aan laydin siina, faxdaruu, ay faxdaruuhu, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu, qofku Ilaahay doono, fitnatahu, fitnadiisa qofkii au doono, falan tamlika lahu, u hanan maysid, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba uga hanan maysid. Sidaan waxaa la mid ah dhacdo kasta oo shareecada iyo diinta xukun ku leh oo inta xukunkaa la iska dhaafo xukun kale loo sameeyo, middaa Yuhuudda unbay la mid tahay. Yuhuud ayagooy Towraad ugu taallo labada qof ee kala zinaystee guur soo maray waxa lagu samaynayo, ayadoy kitaabka ugu taallo, ayay iska daayeenoo ayagaa xukun kale u dejistay. Waxaa sidaa la mid a xukun kastoo kitaabka Ilaahay ku yaalla, sunnada Nebi Maxamed ku yaalla sala Allah alay wasalam, inta xaggan la iska dhigo in la yidhaahdo mid aan anagu dejinay baa lagu xukumayaa. Isaga iyo taa Yuhuud waxba isma dooriyaan, waa isku mid. Haddaad leedahay qoladaana Yuhuud baa la odhan jiray, xukunkan kale qofka la qorayna ama Soomaali baa la dhahaa ama Yurubiyaan baa la ama fulaan baa la dhahaa, magacyada noocaas Ilaahay agtiisa waxma bedelaan, laakiin xukunku waa asagii. Qoladana xukun kitaab ugu yaallay bay halkan iska dhigeen, xataa lama tirtirin, aayaddu kitaabkii bay ku taallaa. Aayadda rajmigu Yuhuud weli kitaabka way ugu taallaa, laakiin xukunka bulshada lagu dhaqo ee labada qof lagu sameeyo waa xukun ayagu ay dejisteen weeye. Marka innagana aayaadkii kitaabka ha ku yaallaan, axaadiista ha ku taallo, laakiin mar haddii intayagii xaggan la iska dhigay aayado kale iyo xukun kale oo shaytaan iyo shaqaynayo, waa isla nafsa shay, xukuma kala duwan. Imise aayadooda Qur-aanka ku yaalla oo qaar xuduud ka hadlayaan, oo qaar axkaam bayc iyo mucaamalaad ka hadlayaan, oo qaar masaa'ilka waaweyn ee diinta ku hadlayaan ka hadlayaan, ayaa booskooda wax lagu bedelay ummadda u taliya. Tiro ma laha. Haddii caawa la yahaa bal aan isla tirino inta aayadood ee Qur-aanka inoogu taalla, laakiin maxkamadaha ay inoo taallo wax aayadaha ka duwan oo bila aadan dejiyey, dee tiro ma laha. Waa shuruucda yaryara kale iyo intaan la aadin penal code-ka ama waxaan la yidhahdaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, imise xukun oo asaga ku yaalla oo maxkamadaha yaallo dadka lagu xukumo ayaa waxay joogaan booskii aayadaha iyo axaadiista. Tiro badan, bal waxaa la dhihi karaa agarkiisu waa saas. Booska xukunkani yaalle ee maalin walba la akhriyo, qodob hebel iyo faqrada intaasaad iyo lambarka intaasaad, aayado iyo axaadiis baa booskan lahaa. Aayadihii iyo axaadiistii waa yaallaan, Qur-aankay ku qoran yihiin, carruurtaa la xafidsiiyaa, laakiin xukunkoodii wax kalaa ku jira, waxaa kalaa la yeeliyaa marka oo la qoraa. Taas iyo teela Yuhuud maxay ku kala duwan yihiin marka? Middii Yuhuud ee taas ahayd aayaddu kitaabkay ugu taalay, lama tirtirin, laakiin xukun kalaa shaqaynayo ummadda u taliyay, isku mid wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan, kuwa sidaa u bedelay aayaadka, aladiina kuwa weeyaan lam yurid illaahu, Ilaahay ausan la doonin, an yutahira, inuu daahiriyo, quluubahum, qalbiyadooda au daahiriyo. Lahum ayaga fi dunyaa, addunya waxaa u sugnaaday khizyun, hoog baa u sugnaaday. Walahum ayaga fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Kuwaa bedelay marka qalbiyadooda inuu Ilaahay tahiriye ma doonin, kufriya gaalnimaa lala doono. Xeerkii iyo dastuurkii u horreeyee Soomaali degsataba sawni Yahuudii ma dejin. Dastuurkii u horreeyee Soomaali inta loo dejiyo loo codeeyo 61-kii, ninka dejiyee qoray diin ahaanna Yuhuudi buu ahaa, dhalasho ahaanna Talyaani buu ahaa. Kaasaa qoray iyo nin Soomaali ahaayoo u ahaa ee af Soomaaliga iyo inuu ugu qoro xoogaa curfiga Soomaalida iyo wax u yaro waafajiyo. Dabeetana waa tii baarlamaankii Soomaalida la hor keenay ee 100 iyo koob iyo 123-ka ahaa oo 120 ku duugeen. Weliba intaan asaga loo codaynin, afti guuda waxaa laga qaaday: ama dastuur baynu samaysanaa mise shareecada Islaamkaynu qaadanaa? Ilaan ma jirin dastuur horeoo Soomaaliyeed, ma jirin. Wax yaroo kabkabahoo Muddadii wisaayada la sameeyey oo aan ahayn dastuur ahayn ayaa jiray oo labaa'ix oo kale ah, laakiin dastuurka u horreeya Soomaalida waqtigaasu ah. Intaan isagaba la gaadhin baa waxaa cod laga qaaday: ma shareecaynu qaadanaa mise dastuur baynu dejisanaa? 123 bay ahayn baarlamaanka Soomaalidu. Laba ninoo diiday iyo ninkii ahaa waxa la yidhaahdo afhayeenka ahaayoon codaynin marka laga reebo, 120kii kale waxay u codeeyaan shareeco halkan inaga dhigo oo dastuurkaa inoo mulmuluuqa. Dabeetana kaasoo la diyaariyo muddo ka hor laga sii shaqeeyey oo Talyaanigu tamwiiliyey oo la sii diyaariyey oo ninkaa Yuhuudigu dejiyey, waa tii aftida loo qaaday lagu dhuftay. Balaayadiiyo baabi'ii naga raacayn waa innagaa weli cunayna. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.